Magacaygu waa Shukur Xaaji Ismaaciil Bandare, ahna wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, ahna ahaana muddadii 5ta sannadood ee ina soo dhaafay ilaa 2013kii. Runtii aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa giddigiin, sababtoo ah waa markii saddexaad aan soo hor fadhiisto horta golaha. Waxaanan u malaynayaa intii aan commissionka ahaana golahan dad fara badan baanu isa soo aragnay. Halkaa haddaan ka gudbo, wasiirkan aan maanta aan ahay ee aan u ahay wasaaraddaasi, wasaaraddaa maalintaan imi ilaa maanta wixii u kordhay waxaan u malaynayaa markhaatiyay maanta leedahay. Wasaaraddaasi waxay ahayd wasaarad aada u dayacan oo runtii dadkeennu dayaceen, laakiin maanta halkay maraysa iyo halkan ka soo qaadnayba wax shaqayskule ma aha. Waxa ugu weynaanu qabannay waxa weeyaan inaan bal dadka bedelo, maskaxdooda aan bedelo, waayo dadkeennu umay bislayn wax la yidhaha deegaan, uma kanamanay warhaynin in noloshoodu si toosa ugu xidhantahay deegaanka. Halkaasoo noloshii taallo iyo qofkii oo halkan maaragtay noloshiisii oo halkaa taalla iyo deegaankii oo halkaa taalla way isku xidhi kari waayeen dadkeennu. Ilaa imikadaana wax fara badan baa ka maqan dadkeenna markaad eegto inay isku xidhaan noloshooda iyo deegaanka. Deegaanku waxa weeyaan waa waxa keliya oo bini aadamku ku nool yahay maanta. Markaad eegto khayraadka dhulkeena yaalla ee Ilaahay nagu manaystay, ama bad ha ahaato ama berri ha ahaato ama buura ha ahaato ama bannaan ha ahaatee, waxa laaliya waxa hoosteeda ku jira ee dushooda saaran waa deegaan, waa khayraadkeeni. 100%na waynu ka faa'iidaysanaa, innagaa ka faa'iidaysanaa. Laakiin sidaynu wax ugu celin lahayn, aynu isugu miisaami lahayn, sidaynu u isticmaalayno iyo sida inagu maanta yani uu yahay iyo sidaynu u isticmaalayno iyo wixii aynu ku celin lahayn, shaqo iskuma laha, iskumana miisaana. Waynu arkaynaa maanta abaaraha soo noqnoqonaya, waynu arkaynaa 3 sannadood buu imka abaartaasi nagu soo noqnoqonaysay. Wixii khasaaray nagu dhacayna waa ka wada warhaysaan, mudanayaal. Haddii aanaynu u soo jeesan oo sidaa dastuurku sheegayo qodobka 18aad farqadda koowaad iyo labaadba ay sheegayaan, bulshadu waxay u baahan tahay inay ku noolaato deegaan saliima, ummadda reer Somaliland inay ku noolaato deegaan saliima. Haddii aanaynu ka wada shaqaynin giddigeen oo aanaynu meel ugu wada jeesan, deegaankaa maanta baabay soo celin kari mayno. Maanta wuu baaba'san yahay. Annagu wax fara badan intii ka qabannay oo isnidhu waa ka qabateen, hadday tahay inaanu dadkii wacyigoodii kor u soo qaadno, hadday tahay wax allaaliya wixii baahi ee adeega ahaa ama gurigii xafiisyadii loogu shaqaynayey, staafkii u shaqaynayey, wax allaaliya wixii hoos yaallay ee qalaba from corner to corner, saddex region mooyaane 10ka region ee kaleba maanta way haystaan iyagoo wada cusub oo brand new ah. Waxaa keliya inu maanta u baahannahay waxa weeye in loo helo dhaqaale xaalufka lagaga shaqeeyo, lagu soo celiyo seerayaashii, daaqii aynu ku soo ceshanno, biyaha ku qabsanno maanta durduraaya, dhulkaa diriga noqday aynu ku hagaajisan lahayn. Waxaynu u baahannahay inaynu hoos u eegno bacdaa maanta waddanka kharibtay ee dikreetooyinka ka soo baxeen idinku soo noqon doonta imaka. Waxaynu u baahannahay inaynu hoos u eegno dhirtaa maalin walba go'aysa iyo dhuxushaa maalin walba taagan ee demandkina jiro, supply-gina jiro, demandkina jiro, supply-gina jiro, iyadoo oo idinkoo mahadsan iyo wasaaradihii ku shaqada lahaaba ay runtii cashuur dhaaf badan loo sameeyey. Haddana aad arkaysaan bulshadeenni siday maanta u isticmaalaysa halkana dhuxushii gudi dabadiina looga soo shidaayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, aan idinka codsanaya, mudanayaal, deegaanka maanta dalkeennu isuma miisaana. Sidaynu u isticmaalayno khayraadkeenna iyo sida aanaynu waxba ugu celinaynin isuma miisaana. Taasina muddo dheerin ahayn mayso haddaanaynu u soo jeesan. Idinkaana waxaad ka tihiin ragga midida ama dumarka midida dee daabkooda hayaa tihiin maanta. Waxaan idinka codsanayaa, anaa aad iyo aad idinka codsanayaa, waxaan aada idinka codsanayaa, mudanayaal, inaa u soo jeesataan oo deegaankaa wax nagala qabataan, ama wacyigelintiisa ha ahaato oo wareegtaan oo dhulka martaan oo dadka wax u sheegtaan, iyo in wixii lagaga shaqayn lahaaba aad nala doontaan haddii aan la yidhaahdo.
Aada iyo aad baan idinku mahad celinaya, mahadsantiin.